Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo video la ii soo diray oo dad badani ka xanaaqeen, dad badani waxaan jirin ay ka soo dhex saareen, wax xun ay ka dhex raadiyeen, balse hadalladaani aanay ahayn hadallo xunxun. Qofkii caqli leh haddee Soomaaliga isku si Soomaalida uma taqaanee, isku sina uma fahmaan hadalka, isku aragtina maaha dadku, isku garashana ma aha. Marka aniga kolley sidaan u fahmay, qof walba codkiisuu leeyahay, qof walba aragtidiisuu leeyahay, qof walba caqligiisuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay hab uu wax u fiiriyo. Kolley aniga ilama xuma. Waa hadalkii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxa uu ka hadlay arrintii Sool. Waxa uu yiri, sorry, waxa uu yiri: "Waxaan u hambalyeynayaa in ay kelmadoodii mid noqotay reer Sool. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay mustaqbalkooda mar dambe aanay ka ilduufi doonin. Waxa aan u rajaynayaa inay kelmadood, waxaan u rajaynayaa inay kala gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda, inay aayahooda si saxa uga fikiraan. Puntlandi horay u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa si ay dib ugu xisaabtamaan, dib uga xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo midaysan oo aragti mida leh in ay walaalahooda Puntland oo garabka ay isku hayaan noqdaan maamul qura, maamul qura kuwa leh oo ku wada tanaada, Soomaalina wada doona ama Soomaali wada raadsha." Intaasuu ay ahayd khudbadda madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Dad baa markaa xumaan u fahmay. Dadku isku fikir maaha, ma caayayo fikirkooda. Dabcan Ilaahay dadka isku si inay wax u arkaan ama wax uga fikiraan ma uusa siin, fikirkuu kala duwan yahay. Marka dadaa xumaan halkaa ka raadiya, dabcan waa dadka mar walba xumaanta raadiya ayaan dhihi karaa, waa dadka mar walba dadka u jiheeya dhanka xun ayaan dhihi karaa, waa dad aan rabin walaalnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaan dhihi karaa. Dadkaas waa dad shayaadiina, dadka raba inay isku diraan. Dabcan aaran shaydaana dabcan wuu ku jiraa arrintan, wuu ka dhex faa'iideysanayaa, wahee ka dhex faa'iideysanayaa. Dad badan oo meelo kale ula kacay ayaan ujeedaa. Aniga waxun uma arko khudbaddan. Dabcan wuxuu ku leeyahay waxaan siinaynaa fursad ay ku fikiraan, ku xisaabtamaan, iskula soo xisaabtamaan inay Puntland isku darsanayaan iyo in ay meeshooda joogayaan. Fiiri, hadda ka hor khudbad uu akhriyena Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yiri rabitaankooda ayaan u daynaynaa oon qiimeynaynaa. Marka dabcan reer Sool waa dad badan. Dabcan haddana maamulkii waxaa laleeyahay Sool iyo Sanaag baa laleeyahay iyo Cayn, waa saddex garab. Marka maamulkii haddii la isku raaco, dabcan buu uu ka wadaa in aanu wada midowno, waxaan nahay dad walaalo ah oo garabka isku haya, Soomaalina aan wada doonno. Tan kale, Soomaali aan wada doonno, shanta Soomaaliyaan isla raadinaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi sootuu yiri, wuxuu yiri.
Adinku Sool baa ka hadlaysaani, buu yiri. Waxaan rabnaa, buu yiri, shantii Soomaaliyeed inaan isla raadino oon midowno. Dabcan midnimadaa dan noogu jirtaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waa tafaraaruqa waxaa naloo ka faa'iidaystay. Wadajirka wax ka wanaagsan ma laha. Dabcan reer Sool haddaan dhaho hadda, dhanka Sanaag hadda maba jiraan wax oo, maxaan ku idhahdaa, maamulkii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maamul aan samaysanaynaa dhahaya ma aanu arag. Laakiin dhanka Sool, beesha Dhulbahante, awal fiqishiniba kuma jirin Puntland. Beesha Dhulbahante maamulka dad baa ugu jira oo u masala oo jooga. Meel lagu kala baxay ma jirto. Dhulbahanta iyo Puntland meelay ku kala baxeen weli ma jirto. Dee dad waxay isugu jiraan, waa in dib la isugu noqdaa. Dabcan, of course, waa in dib la isugu noqdaa, waa in la fariistaa, waa in la wada hadlaa. Hadday maamulkan ka baxayaan, ayaga maamul gooniya samaysanayaan, fine. Haddii ay maamulkan la joogayaan oo ay kulli kusoo wada biirayaan, madaxweynuhu choiceka wuxuu yidhi ayagaa iska leh. Caqliga qofkii garanaya Soomaaliga waa taasa, ama sida fiican u fiirinayo, dhanka wanaagsan ka fiirinayo. Haddii xumaan loo raad raadinayo ma garanayo. Marka dad badan oo runtii waxaa jira Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, Dhulbahantay ku dhex jiraan, waxay ku dhex jiraan Majeerteen, whatever, Daarood, Hawiye, Isaaq, qolo kastay ku dhex jiraan. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya aan jeclayn, midnimada Soomaaliya ay dhibto. Waxaa weeye runtii haddii, maxaan ku rahda, aanu mid ahaan lahayn, maanta tanna haysatana ma haysateen, cadow nagama faa'iideysteen. Ummadaha adduunka foolxumo iyo wejigabax lama aanu meelaha ugama muuqmuuqaneen. Meel walba ha yaalaan, meel kastaan yaacaynaa. Waa ninkii madaxweynihii, maxaan ku rahay, ninkii madaxda ahaa ee Finland waxa uu yiri Soomaalida waa sida cawski, sida cawskii usoo baxaan, meel kastay kasoo baxaan uu kuleeyahay. Adduunka dhan ayay joogaan, ku yaacsan yihiin. Saasaan u yaacaynaa. Dalkeeni baan kasoo yaacnay, annagaa iska soo erinay dalkeeni. Dalkeeni dowlado shisheeye ha ka dambeeyaan in wadankana laga eriyo, si loo xado wadanka, si loo gurto, si looga faa'iideysto. Kuma wada filnin wadanka inaanu ilaashano haddii aynaan midaysnayn, haddii aan, maxaan ku raha, midnima jirin oo ciidan mida uusan jirin oo hal ah uusan jirin oo daacad ah oo akhlaaqiyan iyo edab iyo maxaan ku idhahdaa, wadanka akhlaaqdiisa ilaalinaya u dhisan, ma ilaashan karno dhulkeeni. Midnima haddaana jirin oo tafaraaruq jiro, waana laga faa'iidaysanaya, waa la isku kaaya dirayaa. Midooba mid qabo baa la isku kaaya dirayaa. Sida hadda Harti waa hal family, hadday midoobayaan iyo hadday kala tegayaan, maxaan ku idhahdaa, dadkan ay ka dhex raadinayaan waa la yaab. Hartibayba kala eryayaana, cid kale miyay isu soo dhaweynayaan? Waa maya. Soomaalidan, war Soomaalidan waa inkaaran yihiin, meel loo wadana lama yaqaan. Qoonkii baaba-ay bay noqon doonaan. Tan kale waxaa kaaga daran shayaadiinta, say shayaadiin u yihiin ayagaa isnacebe. Halkee reer reer arki kara ma jirto. Run ha laysu sheego, qiirada ha la iska daayo. Reer reer arki karaa ma jiro. Dhulbahantihii dhexdoodii baan is arki karin. Allaha mideeye. Oo hadda waxaa moodaa inay midaysan yihiin, balse waxaa jira qaar hadda tafaraaruq wada. Way bilaabeen, way bilaabeen. Anaa idin iri, maalin walba boog la daboolay oo dabool saaranay xagayaan, waa xoqayaan. Maalin dhaweed maxay lahaayeen? Garaad Jaamac iyo garaadadii kalaa isku dhacay. Hadda garaad, maxaan ku rahdaa, Garaad Jaamac Ismaaciil ay waxay leeyihiin qaar intay soo hadlaan waxay yihiin ma aqaane dhahaaya annagoo Jaamac Siyaad ah baa, maxaan ku irahdaa, Garaad Jaamac waa kala noqonay garaadnimadii. Intay qaar reer baadiya, reer miya soo istaageen meel oo ayagaba rafaad ka muuqda, aad yaabayst. Dabcan I don't know qolada yihiin, qolo been sheegaysa yihiin ahaaya iyo qolooyin run ah ahaaya, ma garanayo. Marka hadda Puntland iyo Harti, adiga Dhulbahanti iyo Harti oo wada jira oo midaysan soo lama arag. Hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa laga sameeyey wax xumaan ah, ayaa laga baarbaaray, laga soo dhex saaray. Qaar baa waxay ku leeyahay xilligan ma tahay in xilli la midooba. War xilligan kama hadlayo ninkan, wuxuu ka hadlayaa fahma. Haddii ay reer Sool maamul samaystaan wey, ma nagu soo biiri doonaan wey? Choicekaas ayaga iskale wey. Horay u sheegtay buu ku yiri Puntland. Marka Soomaali weyn aan wada raadino uu leeyahay, aan wada raadino waxaa weeye adinka goonidiina ayagoo gooni camal isagoo u saarayo kale wey. Ma aha, ma uusan dhihin waa inay qasab nagu soo biiraan, waa inay, maxaan ku rahdaa, na soo raacaan ma dhihin, maamul waa inaanay samaysan ma dhihin, waxaasoo dhan ma dhihin. Marka dadka waxxun ka raadinaya, waxxun sheeg ya xun, wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Dadkan wax xun unbay raadiyaan, wax wanaag ayagoo ka sheeqeynaya ma arkaysid. Waa bilaabeen dadkan, dadkii isku diri jiray ayaa bilaabay, ayagana hulaaqinaya dabka hoos ka nool ayay soo afuufayan se usoo kiciyaan. Ilaa meeshaan runta laysu sheeg, wax heshiisa ma jiraan. Soomaali heshiis ma aha. Ani waan sheegay, mar walba waan sheegay, jilib jilib, qoys qoys ayay isu neceb yihiin. Hartigaas la sheegay waa isneceb yihiin, isma arki karaan, isma arki karaan. Run haddii la rabo isma arki karaan. Hal qofaa wax sheegaya, bog waa wada kacayaan. Fiiri caawa marka wada jirka caawa filin filin yaa la isu dhigin Soomaaliye, filin yaa la isu dhigin. Wada jir ma jiro, waa la midoobayey, buq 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 buqdi aawe, bug waa la kacay. Dad baa ka faa'iidaysanaya, dad baa dhanka xun ula kacay, maarba gar loola cararay, dhadhadhadhadha. Dadkii wada jirka nabcaa, dadkii maxaan ku rahdaa, qabiilada kala nabcaa waa wada kaceen. Subxaan Allah, Ilaaha soo hadiyay ummadda Soomaaliyeed. Waa waxaana looga faa'iidaysanaya, nooloogu dhaaranaya, laleeyahay badahii baan qaadanaynaa, qasab ku qaadanaynaa ama caqli ku qaadanaynaa. Dee stupidiintaasaa noo jooga oo madaxda Soomaaliya waa stupidiin. Waa waxaa sameynaya adduunkii waa nagu qoslayaan. Dhibaata iska kaay haysata, Ilaahay dhibta ha naga saaro. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, lama quustee yaynaan quusanin. Markii Xasan Sheekh Maxamuud naloo soo ceshay ayaa naloogu talagalay midaan inaan taas istaagno. Dad baa waxay leeyihiin Somaliland Silaanyo waa inuu kursiga ka kacaa. War heshiiskii saddex geesoodka ah ayaa xasuusta ee Jabuuti lagu soo galay. Heshiiskaas saddex geeska ah wuxuu ahaa Silaanyana inuu, sorry, Silaanya baan iri, sorry, sorry, Muuse Biixi yaa kursiga ka kici maayo, waayo heshiiskii saddex geeska ahaa ayaa ahaa in Muuse Biixina uusan kursigaas ka kicin, Somaliland uu abadiya haysto intuu nool yahay oo dhan, inta tiisa uga imaanayso. Xasan Sheikhna uu haysto kursiga uu hadda ku fadhiyo oo uu ugu fadhiyo sida khaldan. Waa kursi khalad ah. Xasan kursigaas uma qalmin, in la fariisiyana ma ahayn, in la doortana ma ahayn. Kuwii noo dooray waa tuugo, dowladaha noo waday oo noo keenayna waa tuugo. Inay naxadaana dhacaan ayay ugu dhiibteen. Xasan qabyaan dhammaystiraya soo ma dhahin? Qabyaduibuu dhammaystiraya. Qabyaduu dhammaystiraya waxaa weeye inta hartay, intii hore u gaday dalka maahan, intii hartay buu rabaa inuu haddana gado, inuu isdaad raaciyuu rabaa waddankan, inuu isdaad raaciyo.
Maxaa la dhahaa, isheeg, Jabuutina waad aragteen, nin baa iska haysta gaboobay oo cimri ku jira oo aan ogolayn kursiga inuu ka kaco, familigiisana wada siiye meel kasta, dhaqankii uu isaga lahaana geeyey Muqdisho, Somalilandna wuu geeyey. Saddexdii nina isu tagtay, heshiiskooda wuxuu ahaa ama dalka inay dhulka haystaan, ilmahooda iyo iyaga iyo familigooda iyo naagahooda ay xukumaan dhulka, like boqortooy oo kale laga dhigo. Marka Soomaali Allah u naxariisto, Ilaahay maaragta noo gargaaro. Arrintu waa saas, sidaasay wax u jiraan. Waa fekerkayga, I don't care, qofna aniga kuma raaligelinayo waxaanan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay ayaan ka hadlayaa. Asalaamu calaykum.